Kusoo dhawaaw, waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, Hurbad.com. Hurbad waxa uu soo kordhiyey super deal ee ah haddii aad iibsato hal koorso, buy one get one for free, oo loola jeedo buy one course, hal koorso iibso, hal koorso ayaad free ku helaysaa. Waxaa kaloo taa lamid a haddii aad labo ama saddex ama afar aad iibsato, inta aad iibsatay oo kale ayaad ayakoo free ah ku hele. Shuruuddu uun waa inay labada koorso ama saddexda koorso ama afarta koorso ay isku qiimo yihiin. Ila soco, libaax ama libaaxad. Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka mar walba wuxuu diyaar u yahay hiilkiina iyo hoodiina iyo inuu idinku dhiirageliyo waxbarashada. Soo dhawaaw. Haddaad account Hurbad ku leedahay marka ood account hore u laheyd, waxaan kaa codsanaynaa inaad tiraahdo sign in. Kadib qaybta adoo accountkaaga ku jira sida loo iibsado koorso aad nagu soo biirto. Hadda waxaan tusaya qof cusub hadduu rabo inuu account Hurbad ka samaysto, qaabku account uga samaysan lahaa. Haddii aad intaa garanayso, waa gudbi kartaa videoga si fiican. Haddaad doonayso marka Hurbad inaad kusoo biirto qaab dibloma ahaan, waa ugu soo biiri kartaa, balse hadda waxaan ka hadlaynaa waa koorsooyinka gaargaarka loo iibsanayo, maaha dibloomada. Tusaale, waxaa tahay qof ku cusub cilmiga IT-ga ama qof raba inuu iska dhiso aasaaska, hore usoo qaatay koorsooyin sida Windows 7 oo kale, Office 2010 oo kale ama Office 2007 oo kale, balse doonaya sida cusub ee Windows 11ka, Office 2022ga, raba inuu u barto cilmiga iyo qaabka cusub oo e-learningka, computer literacy ayaa tegaysaa. Waa haddii aad rabto. Xirfado badan waa ay jiraan oo luqad haddaa rabto, digital marketing haddaa rabto, web design haddaa rabto, graphic design, video editing, IT support, business courses, sys admin, cyber security, network iyo cloud computing. Balse hadda waxaan ka hadlaynaa waa tusaale ahaan. Haddaad horey account u lahayd, waa ka gudbi kartaa qaybtan, balse haddaad account hore u lahayn, xirfad walbaad ku dabaqi kartaa xeeladan si fiican. Fiiri marka, sideedan koorsay ka kooban taha ama toddobadan koorso waa computer beginner, waa koorso si guud aa ugu baranayso waxa computerku yahay intaada isticmaalin kahor, iyo koorsada aad ku baranayso sida loo isticmaalo Windows 11, mid aad ku baranayso sida loo isticmaalo Windows 10, mid aad ku baranayso sida loo isticmaalo saxda Microsoft Word, mid aad ku baranayso Microsoft PowerPoint, mid aad ku baranayso Excel iyo Access. Marka sideedaas koorso ayay ka kooban tahay xirfadda computer literacyga. Labada u horeeya marka haddaad iibsato, tusaale oo kale, waxaad iibsatay tan iyo tan oo ah computer beginner iyo Windows 11, Microsoft Word iyo PowerPoint ya free ku heli kartaa, ama Windows 10 haddaa rabto, ama Excel ama Access. Waxay ku xiran tahay adiga un labada aad codsatay iyo labada iibsatay. Hadda hal xaba iibsato, hal xabo free la socda. Waa kuwana marka koorsooyinka. Marka computer beginnerka iibsanaynaa, click ku siinaysaa. Haddii aad mobilkaaga adeegsanaysana, waa tanaa. Fiiri, halkaana ku dhufan kartaa saddexda xariijin, hurbad.com inta ka booqato Chromeka. Kadib markaasaa ugu dhufato, waxaad tegaysaa course library oo ah qaybtan ay ku qoran tahay e-learning, ama haddii aad websiteka qudhiisa aad hoos socoto, waa kaa qaybtan baad tegaysaa, course library, computer literacy, waa tan waxa hadda ka hadlayno, taabo. Marka mobilka haddaa isticmaalayso, waa sidaa, aad u fudud yahay. Saddexdan xariijin unay ka kula duwan yihiin oo halkaa lagu dhufanayo computer beginner ku dhufo. Marka halkaan aan joogno hadda waa isku mid. Haddaa rabto, halkaasaa taaban kartaa, waa aan hadda baro ayaa taaban karta. Haddii aad laptopka isticmaalaysana, hadda baro ayaa iyada taabanaysaa. Qiimaha koorsada halkaa lagugu sheegay, halkaana uga qoran tahay. Marka inta kale waa iska mid, foomka ayaad buuxinaysaa un. Kadib waxaad samaynaysaa inaad tirahdo hadda baro koorsada. Waxaa arkaysaa in qiimaheedu uu yahay $20. Haddaad baranaysaa aad leedahay hadda baro. Markaad tirahdo, waa sida account looga samaysto. Free sign up Hurbad ma leeyahay na weydiiyaan ardadu, waa maya. Waxaad u baahan taha foomka inaad buuxiso, koorso inay kugu jirto salladda oo aad u fudud, koorsada inaad salladda soo gashatay, kadibna aad samayso foomkan buuxi, kadib soo dalbo. Marka foomkan waxaad u samaynaysaa inaad u buuxiso si iska fudud wey runtii: magacaaga saddexan, waddankaad joogto, wadadaad degan tahay, gobolkaad degan tahay, 252 aa ka dhigaysaa postal codeka Soomaaliya, WhatsApp nambarkaaga, Gmailkaaga oo aad geli karto. Marka emailka hadda anigu aan leeyahay anaa geli kara. Accountkayga waxaan samaysanaya Xirsi 252 oo kale. Password adagaan samaysanayaa, oo tusaale oo kale password adag ayaan samaysan karaa oo aniga aan leeyahay ilaa strong oo iga soo qora. Wakaa passwordka wuxuu ii soo qoray strong, xaraf weyn, xaraf yar, xarfo gaara. Kadib halkaana waxaan ku qori karaa koorsada la ii raacinayo, oo haddii aan dalbaday computer beginner, waxaa la ii raacin karaa. Haddii aan ku laabto Hurbad, intaan new tab furto, aan idhahdo hurbad.com, waxaan leeyahay waxaad ii raacisaa. Haddii aan ku laabto koorsooyinka si iskugu xigxigaan halkaan iigu qoray. Marka waxaan samayn karaa inaan soo koobiyeysto Windows 11 ee aan idhaahdo hala iigu xijiyo Windows 11. Halkaanaan imaanaya, waxaan leeyahay Windows 11 iigu xiji. Hadday laba koorso tahay ama ka badan, soo wada koobiye, halkaas soo gasho. Kadib waxaad leedahay hadda dalbo, oo waxaa lagu yidhi fadlan soo akhrisa xeerka Hurbad ee soo aqbal. Kadib waxaad leedahay Waafi Pay aan ku bixinayaa oo si automatic ah, Zaad, Sahal iyo wixii lamid a. Haddii aad rabto, waxaad samayn kartaa inaad ku bixiso manual payment, oo ah si manual inaad usoo dirto, haddaad M-Pesa, eBirr ama bank transfer wax una adeegsanayso. Kaar haddaad rabto inaad ku bixiso, waa ku bixi kartaa. Master, Visa ka warrab ha noqdo, PayPal waa lamid. Hadda dalbaan leeyahay. Marka account-kaygiina saasuu iigu samaysmayaa. Okay, markaa sidaa u dalbato, waxaad fiirinaysaa Gmailka inuu saxan yahay. Totalka lagaa rabo waa taa. Order numberkaagan qaado, waxaad usoo sheegtaa WhatsApp numberkan haddii aad manual payment isticmaashay. Haddii aad rabtana, order numberkaas wuxuu kugu soo gelayaa waa emailkaaga. Emailkaagana waa ka soo akhri kartaa si fiican. Haye, marka waxaad samaynaysaa my course tege. Kadib waxaa dhacaysa in labadii course automatically sida ay kugu soo galaan.
Midaad iibsatay iyo midii lagu raaciyay. Waxaa laga yaabaa midaan lagu raaciyey oo note-ka soo qoratay inay waqti yar qaadato. Fadlan noo soo sheeg, WhatsAppkana durbadiiba nagala soo xiriir. Hadda waa ii soo gashay si fiican halkaa. Marka markaad account samaysato, Hurbad ku cusub tahay, waa muhiim in student profile picture aad saarato oo wejigaaga la yaqaano qofkaa tahay, maxaa yeele waxaa jira AI ama bot iska diiwaangelinaysa websiteka oo magacaaga isticmaali karta. Saasaan rabna inaan iska ilaalino. Fadlan wejigaaga sawir sax ha saarnaado adigu leedahay. Change profile picture dhe, upload file dhe ama select file. Hadda computerkayga desktopkiisa picture waxaa ii saaran aniga aan leeyahay. Mobilka waa ka samayn kartaa haddaa rabto. Upload photo aan leedahay ama take photo, mobilka cameradiisa inta ku qaado sidaa usoo gelinaysaa. Crop ayaan leedahay. Kadib waka haddaan tago my courses, hadda accountkayga waxa uu leeyahay sawir. Waka account qaawan ma aha, waa account identity leh, waa account caddayn leh, qofka la yaqaano, aqoonsi leh oo la yaqaano inuu Maxamed Isxaaq Xirsi leeyahay. Si fiican labada course marka saasaa u iibsan kartaa. Haddii aad marka accountkaaga adoo ku jiray, hadda accountkaaga waad haysatay, waa taqaanay si loo galo, waa aad soo gashay, waa taqaanaa. Waxaa u baahan taha marka inaad accountkaaga dhowr koorsaa kugu jirta inaad koorsooyin kala iibsato. Sidee marka koorsooyin kale u iibsan kartaa? Waa fududahay. Waxaad samaynaya course library tagay adoo ku jira student dashboardka, ama haddii aad uga jirto mobilka, saddexda xariijin oo dhibicdaa hoosanaad taabane, e-learning tegaysaa. Wuxuu ku geynayaa e-learning library. Tusaale kale, aniga hadda xirfadaanaan waday, laba koorsaan ka haystaa, laba kale rabaa inaan iibsado. Tusaale, waxaan rabaa inaan iibsado Microsoft Word, PowerPointina free la igu raaciyo. Waa kana marka Microsoft Word kana iibsanayaa oo kan ah. Waxaan rabaa in PowerPoint free la igu raaciyo. Okay, si fiican. Maxaa yeele Windows 11 aan isticmaalaa, Windows 10 hadda ma isticmaalo. Marka waxaan samaynaya Microsoft Word waa kana. Midka aad rabto in lagugu daro soo koobiyeyso magaciisa haddaa rabto, oo tusaale oo kale Microsoft PowerPoint. Midkaad doonayso inaad iibsatana hadduu noqdo Microsoft Word, taabo asaga, waa isku qiimo ilantiiba, waa 20e. Kadib waxaad tirahdaa hadda baro, waa dalbo, daawo durbadiiba wax loo yaqaano. Marka waad dalbanaysaa, foomka waa buuxaa. Markaan haddii aad accountkaaga hore u lahayd, kaagama baahna foom dambe inaad buuxiso. Payment methodka keliyaha dooran. Kadib waxaad leedahay hadda dalbo. Manual paymentiga ii jooga hadda. Waxaan leeyahay fadlan hadda akhri baa lagu yidhi ee aqbal. Hadda dalbaan leeyahay. Xeerka iskoolka inaad soo akhriso way fiican tahay. Kadib markaa soo dalbado oo sida aan sameeyo u fiirso, order numberkaygaan soo sheegaya. Order numberkaygaas waa muhiim inaan soo sheego, maxaa yeelay waa wax la igu aqoonayo inaan koorsada anigu soo dalbaday. Marka waxaan tegayaa my courses. Labadii koorsana automatically ayakuna sidaasay igu soo fasaxmayaan. Okay, waa ii soo fasaxmeen. Waa kaa, fiiri halkaan, fiiri. Waxaa la yidhi my courses aad tegaysaa. My courses aan tegayaa. Kadib waxaa dhacaysa in labadii course ay igu soo darsamaan. Fiiri, my courses aan tegay, labadii course oo xigtana waa kuwa, waa ii soo galeen day. Haye, maxaa ii soo galay? Waxaa ii soo galay Microsoft Word iyo Microsoft PowerPoint. Si fiican. Marka sidaas ayaa loo iibsadaa inta koorsoo rabto. Keliya inta hadda ku tusay maaha. Haddaa rabto shan koorso, haddaa rabto lix koorso, haddaa rabto afar koorso, koorsaa rabtaa iibsan kartaa. Xirfaday doontay noqon kartaa. Xirfado badan baa ku jira course library-ga. Haddii aad tahay arday dibloomooyin ka diiwaan gashan, qiimo dhimistan ah buy one get one free horta diblooma ma qusayso, laakiin waxaa quseeya dibloomada. Haddii aan diblooma tagno, waxa quseeya waxay tahay qofkii raba inuu ka faa'iideysto. Arday hore u jira aad tahay, tusaale kale waxaad wadaa diblomadan oo web designka oo kale. Diblomada web designka inta kugu dhiman haddaa hal mar iska wada bixiso oo aad haddana iibsato markaad dhammayso dibloomadaas, 2 bilood, 3 bilood kadib ha noqoto, diblomadan graphic designka hal mar wada iibsato oo feegeeda aad full payment bixiso, dibloomada saddexaad free bay kuu noqonaysaa. Haddii aad tahay arday nagu cusub oo rabto dealkan ah laba diblooma iibso, hal diblooma free ku helena, dibloomada hal mar wada bixi lacagteeda, 6 bilood ku dhamee. Tan wada baxso, 6 bilood ku dhamee, tan free aad ku hele. Waxaa tahay arday IT support ka diiwaan gashan, nala joogay wax badan, ay u dhiman tahay dhowr payment ama dhowr lacagaa lagu leeyahay. Lacagta lagu leeyahay hal mar iska dhammaystir. Kadib waxaad samaysaa markaad dhammayso diblooma imtixaankeeda aad baasto, sys admin iska diiwaangeli muddo 6 bilood gudahooda ku dhamee, asagana 6 bilood kale. Network free buu kuu noqonaya. Marka Ilaah hadduu idmo, haddaad intaa fahmin, waan la soo xiriiri kartaa. Arday hore u jira aad tahay. Arday cusub haddaad tahana, laba diblooma markaa iibsato libaax oo tiiba 6 bilood aad ku dhammayso, hal sano ah, inaad labadooda hal mar wada iibsato qasab maaha. Mid iibso, saddexdeeda boqol bixi, midda kale saddexdeeda bixi. Markaad dhammayso kadib ayaad helaysaa midda freega, Ilaah hadduu idmo. Marka dealka buy one get one free Hurbad Deals saas u shaqeeya. Ama dibloomooyin laba iibso ama koorsooyin halaal u iibso. Waxaan filaya hadda waxa ku anfacaya koorsooyinka halalka loo iibsanayo ama labalabada loo iibsanayo. Wixii aad iibsata wax lamida ayaa kuu raacaya. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doonto dealkan xilligoo soconaya. Hadda lama oga, hadda bilowday. Ka faa'iidayso anoon haynaad heebi doontaa.